Wuxuu ka dhigan yahay wixii Qur-aanku uu ka hadlayay, macaanidii uu sheegayay, saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llah: waqad dakhala, dhab ahaan waxaa galay, fii hadihi aljumlati, jumlada dhexdeeda, maa shaygii baa galay, wasafa uu sifeeyey Allahu Ilaahay bihi isaga nafsahu, daatadiisa uu ku sifeeyey, fii suurati Alikhlaas, suuradda la dhaha Suurat Likhlaas dhexdeeda, allatii Suurat Likhlaas kaasoo tacdilu u dhiganta thuluth alqur'aan, Qur-aanka saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan. Musanifku raximah llahu tacaala markuu leeyahay waqad dakhala fi hadihi aljumla, aljumla waa alqicatu min alkalaam, waa gobolka ama qeybta hadalka ka mida. Marka qeybta hadalka ka mida ee musanifku raximah llahu tacaala ismulishaaraha haadiha uu ku ishaaray waa qeybtee? Waa ixtimaashaa inuu jumlada uga jeedo hadalka uu hore usoo yidhi, qad jamaca fima wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna anafyi walihbaat, jumlada inuu taa uga jeedo oo halkaa hore inugu soo martay, huwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna anafyi walihbaat. Jumlada ah in Ilaahay wuxuu isku magacaabay iyo wuxuu isku sifeeyey wuu ku kulmiyey nafyi oo ah sifaad uu isu diidayo, Ilaahay uu iska nasahayo, uu iska hufayo, iyo ihbaat oo ah sifaad Ilaahay uu isu sugayo. Sida ay u gashay markaa Suurat Likhlaas jumlada noocaasana way caddahay, oo Suurat Likhlaas waxaa ku wada jira sifaat manfiya, sida an yakuuna lahu walad aw an yakuuna lahu waalid wa an yakuuna lahu kufuwan, iyo sifaat hubuutiya oo Ilaahay uu isu sugayo, sida sifatu samadiya walaxadiya. Marka macnaha way ixtimaashaa inuu jumlada taa uga jeedo, wahuwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat. Macnaha labaad ee aqbali karta waa in la dhaha jumlada wuxuu uga jeedaa jumladii horey noo soo martay oo ahayd wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi. Rumaynta Ilaahay la rumeeyo arkaanuliimaanka qodobka u horeeya ah waxaa ka mid ah in la rumeeyo, macnaa la ictiqaado sugnaanshihiisa wax kastoo Ilaahay uu isku sifeeyey fii kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu, inuu jumlada taa uga jeedo oo iimaanka la rumaynayo sifaadka Ilaahay waxaa ka mida sifaadka lagu sheegay fi suurati Alikhlaas. Macnuu markaa uu sidaa noqdo. Labada haddaba teebaa raajaxsan? Haadihi oo ismulishaara ma inaynu celino jumladda hore oo min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wasafahu bihi rasuuluh, oo jumladda uu leeyahay waxa Suurat Likhlaas Ilaahay isku sifeeyey baa ayaa galay, taa aynu ka dhigno, yaynu ta dambe ka dhigno wahuwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa wasamaa bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat. Waxaa aqraba labaduba iyagoo sax noqon kara oo sawaabka u dhowo arjaxa in la dhaahdo ta dambe ayuu u jeedaa, oo rumaynta Ilaahay la rumeynaya ay ka mid tahay in la rumeeyo wuxuu Ilahay isku sifeeyey fii kitaabi ma rasuulkiisu ku sifeeyey. Waxaa ka mid ah waxa Ilaahay uu isku sifeeyey fii suurati Alikhlaas in la rumeeyo. Sababta inuu yihi taasi arjaxa waxa weeye waqad dakhala fi hadihi aljumla ma wasafa bihi nafsahu fi suurati alikhlaas alati tacdilu thuluth alqur'aan. Wuxuu ku cadfi doonaa musanifku suuratulikhlaaska nusuus kale oo nusuus sifaat ka mid a. Waxaaba ku xigtaba Wma wasafa bihi nafsahu fi acdami aayati fi kitaabihi xaythu yaquul allahu laa ilaha ila huwa alxay alqayuum. Waxay ku cadfan tahay waqad dakhaladaasay ku cadfan tahay. Waqad dakhala waxaa galay fi hadihi aljumla ma wasafa bihi nafsahu fi acdami aayatin fi kitaabihi. Waayo soo soco aayatulkursida dhaaf. Wa qowluhu subxaanahu, yacnaa jumladda waqad dakhala fi hadihi aljumla qowluhu subxaanahu huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaطin huwa bikuli shayin caliim. Wa qowluhu baa galay jumladda maa wasafa bihi nafsahu fii qowlihi dheh, labada siyaabood baa u dhigi karta. Qowluhu baa galay ama wamaa shaygii baa galay jumladda wasafa bihi nafsahu fii qowlihi subxaanah watawakal cala alxay aladi laa yamuut wama wasafa bihi nafsahu fii qowlihi wahuwa alxakiim alkhabiir. Ta dambe haddaynu qaadanno wax ishkaali inagu iman maayo, oo nusuustaa uu sheegi doonee uu ku cadfi doonaa waxay u qaybsamayaan qaar lagu kulmiyey nafyi iyo ihbaat iyo qaar aanu nafyi ku jirin ee ihbaat qura ah. Intubana waxay soo gelayaan aliimaanu bima wasafa allahu bihi nafsahu fi kitaabi aw wasafahu bihi rasuuluh. Laakiin haddaynu ta hore qaadanno ah wahuwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat, ishkaal baa inagu imanaya. Ishkaalkaas waxa weeye nusuusta jumladan ku cadfan waxaa ku jira kuwa aan lagu jamcin nafyi iyo ihbaat ee ihbaat qura ah. Ma fahamteen? Waxaynu nihi waqad dakhala fi hadihi aljumla, jumladaas maxay ixtimaashaa? Inuu ujeedo jumlada hore ah wa min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluh, iyo inuu ujeedo jumlada huwa subxaanahu qad jamaca fima wasafa bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat. Waxaana ku cadfan baynu nidhi hadalkan waxaa ka dambeeya oo dhan ee nusuusu sifaat ah. Haddii nusuusu sifaatkaasi ay wada noqon lahayd mid nafyi iyo ihbaat lagu jamciyey, jumlada labaad inaynu ismu ishaaraha u celinaa way ansixi lahayd. Laakiin nusuus sifaadka uu ku cadfay dhammaanteedba nafyi iyo ihbaat laguma jamcin, ee waxaa ka mida kuwa ihbaat qura ah. Taasina waxay rajaxaysaa in jumlada uga jeedo tooro ah wa min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi wasafa bihi rasuuluhu, ha noqdo ihbaat qura ama ha noqdo mid nafyi iyo ihbaat ay ku wada jiraan. Markaas ma idin caddaado? Marka laydin weydiiyaa garan waayena waaye. Ayib, suuradan hadihi suura wuxuu yihi suurat likhlaas, waa magac ay leedahay suuraddaas, tusamaa bisuurati alikhlaas. Maxaa suurat likhlaas loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey liamreyn, liannahaa mukhlisatun wa liannahaa mukhlasatun. Mukhlisa oo ah ism faacil iyo mukhlasa oo ah ism mafcuul. Waa mukhlisa oo tajcalu saaxibahaa mukhlisan. Suuraddan qofka macnaheeda yaqaan ee ku camal falaa wuxuu noqonayaa qof mukhlisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa u khaalis yeela, u suga, u khaalis yeelo, kuwa aan kuwa makhluuqaadka la mid ahayn ka dhiga. Saasoo kale Ilaahay u khaalis yeela cibaadaadkiisa iyo xuquuqdiisa. Markaa sumiyat hadihi suura bisuurati alikhlaas liannaha tukhlisu saaxibaha aw tajcalu saaxibaha mukhlisa. Mukhlasana way tahayoo qad ukhlisat lilaah, Ilaahay baa loo gaar yeelay oo loo barax tiray, oo takhtasu billahi subxana wa tacaala, Ilaahay unbay ka warramaysaa, cid kaloo ay ka warramaysaa khabar cid kale ku tacalluqa kuma jiro, amar iyo nahyi sariixa oo toosiina kuma jiro. Marka waa mukhlasa oo ukhlisat lilah, fahiya takhtasu billahi subxana wa tacaala. Sheekh lislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku uhi Majmuuc alfataawa mujaladka 17aad safxada 134, mujaladkaa dhexdiisa waxaa ku daabacan kitaab aada u fiican oo ah fi tafsiiri suurati alikhlaas.
Tafsiir suurat Alikhlaas lisheekh Alislaam Ibnu Taymiya haddaad doonaysa, mujaladka dhexdiisa ku daabacan yahay, meelahaasaanu ka bilaabmaa safxada 130 iyo wixii ka dambeeya. Marka wuxuu yihi: walaysa fi lqur'aani suurat hiya wasfu raxmaani maxdan ila hadihi suura. Qur-aan kuma jirto suurad u barax tiran Ilaahay sifayntiisa oo wax kale aan ka hadlahayn Ilahay sifayntiisa mooyaane, ilaa suuraddan mooyaane. Sababa markaa loogu magacaabay Suurat Likhlaas waa taas. Waxaa kaloo yihi: hadihi suuratu ishtamalat calaa jamiici anwaaci altanziihi waltaxmiidi cala alnafyi walihbaat, lihada kaanat tacdilu thuluth alqur'aan. Suuraddan waxay koobsatay wax allaale wixii Ilaahay laga nasahayee sifo xunee loo diidayey iyo wixii sifo wanaagsanee Ilaahay loo sugayey lagu sifeynayey. Cala nafyi walihbaatna way ku dhisantay, jamcat bayna nafyi walihbaat, saynu arki doono. Walihaada bay u noqotay mid thuluth lqur'aan u dhiganta. Majmuuc Fatawa, mujaladka 17aad, safxada 452. Marka Suurat Likhlaas sababta loogu magacaabay waa taa, liannaha mukhlisatun tukhlisu saaxibaha, tajcaluhu mukhlisan, waliannaha mukhlasatun lilah, ay takhtasu biwasfi illahi subxaana wa tacaala. Alatii Suurat Likhlaaskaasi oo tacdilu u dhiganta thulutha alqur'aan, qur-aanka saddex meelood marka loo dhigo meel ahaan. Waa arrintaasi u daliila maa rawaahu Muslimu fi saxiixihi. Rasuulku wuxu uhi: yacjazu axadukum an yaqra'a thulutha alqur'aani fi leyla. Midkiin ma ka tabar daraynayaa, ma kari waayayaa qur-aanka saddex meelood oo meel inuu habeen akhriyo? Qaaluu: fa ayuna yutiiqu dalika ya rasuul Allah? Kaayageeba arrinkaa awooda, bay idhahan rasuulka Ilaahay. Halkaa nugta muhiima baa ku jirta, waa inaanay ka mid ahayn caadada saxaabada iyo sunnahooda in habeen ama maalin ama 2 maalmood, 3 maalmood wax ka yar in qur-aanka lagu khatimo. Lam yakun hada min sunati salaf walaa min caadatihi. Wamaa ruwiya canhu fi dalikana waa fi axwaal khaasa, sida Ramadaan oo kale iyo, laakiin sunna caama umay ahayn inay qur-aanka ku khatimaan fi leylatin aw fi leylatayni aw aqala min dalik. Waayo nebiga calayh salatu salaam waxay ku leeyihin: fa ayunaa yutiiqu dalika ya rasuul Allah? Keebaa awooda inuu thuluth lqur'aan habeen akhriyo? Haddamaha qur-aankii o dhan waa thuluth lqur'aan inuu habeen akhriyo. Qaala: qul huwa allahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Rasuulku wuxu uhi: qul huwa allahu axad waxay u dhigantaa thuluth lqur'aan. Haddaba tacdilu waa u dhigantaa baa la yidhi, xaggay uga dhigantaa? Culimadu laba qowl bay ku leeyihiin. In la idhaahdo tacdilu thuluth alqur'aan min xaythu alajru, oo man qara'ahaa fakaanamaa thuluth alqur'aani min xaythu alajr. Qofka Suurat Likhlaas akhriyaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof akhriyey qur-aanka saddex meelood oo meel. Waa waadix markaa taas. Arrinka labaadna wuxuu yahay in la idhaahdo tacdilu thuluth alqur'aani min xaythu almacna, oo man qara'ahaa fakaanamaa waqafa calaa macnaa thuluth alqur'aan. Qofka akhriya Suurat Likhlaas inuu markaa ku dul istaagay oo macnaa thuluth alqur'aan inuu gartay, oo macnaa thuluth alqur'aan uu bartay ama uu fahmay. Waxay yidhahdeen qur-aanku marka laga eego min xaythu almawaadiic alati tanaawalaha waa halaathatu aqsaam. Mowduucyada uu ka hadlay marka la eego, xaggaa marka laga eego, qur-aanku waa saddex qaybood. Inuu yahay amar iyo nahyi, waa axkaam, wax dadka la amrayo, amri iijaabin aw istixbaabin, wax laga nahiyayo, nahya taxriimin aw karaahatin, iyo khabar. Taa hore waa inshaa, qeybta labaadna waa khabar. Khabarkiibaa isagana ay laba qaybood ka soo baxayaanoo Khabarun can ilkhaaliq iyo khabarun can ilmakhluuq. Idan qur-aanku waa axkaam iyo akhbaarun can illaah iyo akhbaarun can ilmakhluuqaat. Makhluuqaat maadiya ha noqdo ama kuwa mustaqbala ha noqdo. Markaa suuraddani saddexdaa qaybood qayb ka mida ayay koobsatay oo ah alkhabaru can illaahi subxaana wa tacaala. Markaa saddexdii mowduucee qur-aanku uu ka hadlayey mid bay sida ugu kooban suuraddani ay u sheegtay, oo ah alikhbaaru can illaahi subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkoodna waxay idhahdaan si kale u dhigaano, qur-aanku waa saddex qaybood: axkaam oo awaamirta iyo nawaahida, qisas iyo tawxiid. Marka saddexdii qaybood qeyb ka mida oo tawxiidkaa ha noqdo tawxiid alcilmi almacrifi, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat ay soo gelayaan, ama ha noqdo atawxiid alcamali oo atawxiid almutacaliq bilqasd oo tawxiid alcibaada. Suuraddani markaa saddexdaa qaybood oo ah qisaska, axkaamta iyo tawxiidka qeyb ka mid a oo ah tawxiidka qaybihiisii oo dhan ayay sidii ugu koobnayd ay u sheegtay. Saddexdii qaybood ee tawxiidku way ku jiraan, waa tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat, saddexdiiba waa ku jiraan. Waay, halkaa masaa'il baa ka soo baxaysa markaynu raacno ta dambe, oo waxa weeyaan in loo jeedo tacdilu thuluth alqur'aan min xaythu almacna walmawduuc. Masalada halkaa ka soo baxaysa waxay tahay: hal ilqur'aanu yatafaadal? Qur'aanku miyuu kala fadli badan yahay? Ama min xaythu alajriba marka laga eego, qur'aanku miyuu kala fadli badan yahay? Laa shaka qur-aanku inuu kala fadli badan yahay, laakiin waa marka xaggee laga eego, waa marka min xaythu mawduucuhu laga eego, xagga mawduucaya wuxuu ka hadlaya oo qur'aan ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo xuquuqdiisa, sida suuratu likhlaas iyo suuratu alkaafiruun iyo aayat lkursi, iyo qur'aan deynta ka hadlaya axkaamteeda sida aayatu addeyn ee fii suurati albaqara ku jirta. Mawduucay ka hadlayaan marka la eego dee yatafaadalaan. Haddii la eego xagga in mid waliba uu kalaamullaahi yahay, xagga waxba isma dheera, laakiin marka laga eego dhinaca in waxa weeyaan mawduucyada qur-aanku uu ka hadlayaa ay kala culus yihiin, kala miisaan badan yihiin, xaggaa marka laga eego yatafaadal.